بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، saad aragtaanba kitaabkaas waa kitaab muxaraf ah oo la bedelay, wax lagu dardaray, wax laga nuqsaamiyey. Saddexdaa meel ee calaamadda saaran tahay waxaa weeye sida Ilaahay uu kusoo dejiyey waxay ahayd: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Muttaqiintu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaynaya aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilghaybi wax maqan, wayuqiimuuna asalaata salaadana oogaya, wamima rasaqnaahum yunfiquun waxaan ku arsaaqnayna wax ka mida bixinaya. Sidaa weeye. Nimanka gaalada ah waxay sameeyeen aladiina yu'minuuna meesha ahayd laa bay geliyeen. Macnaha muxuu noqonayaa? Aladiina kuwaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Subxaana Allah. Meeshaa kale aad u jeedid wayuqiimuuna asalaata waxay dhaheen wayunfiquuna, wayunfiquuna asalaata salaada bixinaya. Xaggay u bixinayaan? Wamima rasaqnaahum yuqiimuuna. Maaragta way isdabamariyeen. Wamima rasaqnaahum yuqiimuuna kulaha wayuqiimuuna asalaata xagga dambey mariyeen yuqiimuunadii, wayunfiquunadina way soo hormariyeen. Saad aragtaan walaalayaal, gaalada muslimiinta si walbay kula dagaalamayaan: af, adin, dacaayad, suurad xumayn, kutubtoodii la taxriifiyo. Siduu Ilaahayba sheegay subxaanahu watacaala: laa ya'luunakum khabaalaa, laa ya'luunakum khabaalaa, kama gaabinayaan fasaadkiin, inay idin fasahaadinayaan kama gaabinayaan. Wadduu maa canidtum, waxay jecleedeen waxaa idin dhibayay jecleedeen, dhibkiinay jecelyihiin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Waa ku kaa walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kathiira. Waxaad ka maqli doontaan aad ka maqlaysaan kuwa kutubta la siiyey iyo mushrikiinta adan kathiira, dhib fara badan ayaad ka maqlaysaan. Saad aragtaanba kitaabkeenii qur-aanka ahaa ayay isku dayayaan inay bedelaan, laakiin masaakiinta ma oga in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka kan uu ballan qaaday inuu xifdinayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Ilahay isagaa ballan qaaday. Amaa kutubtii hore Ilaahay wuxuu u dhiibay dadkii loo soo dhiibay, alla yidhi: bima stuxfiduu min kitaab illaah, bima stuxfiduu, bimaa kii sababkii istuxfiduu laga xifdin dalbay min kitaabillah, kitaabka Ilahay ayagaa laga xifdin dalbay. Markaasay ku cayaareeno zaman walba ninka jooga wax isaga darsanaya, waxbuu ka jaraya, waxbuu isaga darsanaya. Laakiin kitaabkeenna qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey 1400 iyo dhowr iyo toban sano ka hor ayaa la soo dejiyey. Ilaan wax laga bedelay ma laha. Waxaa iska bedeleen hadday rabaan ayaga waxaa ku dardareen yaa ka akhrisanay masaaxiifta dunida taal kulli haddii la waayo, hal shay haddii lagu soo daro ilmaha yaree 10 jirkaa qabanayo, dhahay qalad weeye, waxaa waa qalad, ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala asaaliibta uu ku ilaaliyey diinteenna dadkaa qur-aanka xifdinaya weeye. Yaan warka idinku daalina walaalayaal, saad aragtaanba gaalada waxaasay ka shaqaynayaan iyo gaala raaca. Maxaa inala gudboon? Waxaa inagala gudboon diintan inaan barano. Awalu shay diintaada baro. Carabtu waxay tirahdaa: man aslaxa faasidahu, hadba wixii ka qaldan ruuxii hagaajiya, faqad argama xaasidahu, xaasidkiisii waa uu sanbooriyey. Jahligaaga haddii aad hagaajisid ood aqoon yeelatid, waxaa weeye cadowgaaga waad sanboorisay. Bilaahi calaykum, qofaan qur-aanka xifdisanayn aanan garanayn haddii kitaabkaa loo dhiibo muxuu dhahaya? Wuu higaadinaya, uu akhrinaya, ma ogta? Aladiina laa yu'minuuna bilghaybi wayunfiquuna asalaata wamima razaqnaahum yuqiimuuna, saasuu isaga akhrinaya. Macnahan hadduusan aqoonin, xataa hadduu macnaha yaqaan, wuxuu isleeyahay wax kan waa maxay, waxbaa malaha isdaba marsan, saasuu leeyahay. Marka walaal qur-aanka aan barano, diinta aan barano. Fitan fara badan, fasaad fara badan, xaalado xun ayaan noolnahay, zamankaasaan noolnahay. Walaal diinteenna aan barano, diinteenna aan barano. Baarakum Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq. Allah subxaanahu watacaala aclaa waaclam.